CK oo aad aad u taageero oo taageerihiis aan ahay in uu macnaha reactionka soo bixiyey.
Ii wad sheekada, haye.
Adiga anaa ku dhalaba, reactionkayga kugu dhalay. Habeenkaa reactionkayga aan kugu dhalayay, aan reaction kaa bixinayay, gondhob inaa xirtay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, ciwaanka dabcan sidaa ujeedidba dhagaa kuu taagan. Sit back and relax. Muuqaalkan waa dhaqan celin aan u bilaabay Shamse Yariisey. Dhaqan celintanna way soconaysaa, way soconaysaa ilaa ay toobad keento. Sidaa ogtihiinba, Shamse Yariisey maalimahanba way boodboodaysay, kolba meelay ku boodaysay. Gisac yaree biirkaa markay soo cabto xilliyada dambe la gaaro, ugu dambeyntii aniga ayayba iisoo kala dhigatay. Doorada xaarka waa cuntaa, aftitirashay is dheer tahay. Ummaduhu qamriga waa cabaan, laakiin qof Shamse la mid ah weligay ma arag. Shamse qamrigeedaba wuxuu ka dhigaa faandaamkuu sheegayaba. Shamso hadday hal mar dhiidhii isku siiso, dhiidhii geysinimo een lahayn aa soo gelayso. Waxay rabtay walaaqe, after 30 minute raaligelinay la soo taagan tahay. Hal habeen gudaheeda oo shan mar wuxuu igu gafay Instagramkiisa iyo Snapchatkiisa. Waalidiinteeda u gafay, hooyaday u gafay, aniga hooyadiisa iyo waalidiintiisa uma gafin. Qabiilkaygu u gafay, qabiilkiisa uma gafin. Rag aniga aan aqaano, asagana uu yaqaano, ixtiraam u haya, isoo waceen, waa layla hadlay. Shamsa waxay samaysay inay aniga oo King CK Minneapolis igu hanjabto. War anigu waxaan garan waayey Shamse Yariisey biirkan ee cabto magaciis, biirkan ee cabto magaciis. Dadka fuliyaasha dhanaa siin lahayn oo bangiyadee dhici lahaayeenba, way taajiri lahaayeen. Shamse Yariisey biirkan ee soo cabto noocuu yahaan garan waaye. Dhiidhii ee soo siinee, Snapchat imaane, CK Minneapolis waa ka qaxee, adigii hooyadaada midgaanta ku dhashay. Shamse Yariisey, midaan kuu sheegaa, aniga hooyo sharaf lahaa i dhashay. Magaaladan Minneapolisna waa laga yaqaanaa durbaba sharafaan ku deganahay, ehelkaygana waa la yaqaanaa, waa dad sharaf leh. Haddii adiga aad aniga hooyaday ugafayso ama ehelkayga ama waalidkayga ugafayso, adiga qofkaana waalidku ah.
Anaa cabsan aabbahay arkay guriguu i keena, walaalkay George maqaatiyu iiga yahay, ya waa Sharma Boy aabihiis. Ya anaa cabsan aabbahay dhegta isoo qabta, gurigii keenay.
Aa waalidku ah waa u duceynaa, Ilaahay ha soo hadeeyo, qamriga Ilaahay ha ka joojiyo. Qof weyn oo maamo ah waaye. Hooyada aniga dhashay waxay ugu soo tarbiyeeshay ummadaha islaameed, hooyooyinkoodna inay hooyooyinkayga kala yihiin. Waatan hooyada adig kusoo tarbiyeeshay, Ilaahay ha soo hadeeyey, waa u duceynaa, ma caynaayo. Adoo waryaha hooyada kusoo tarbiyeysay ee noocaan tahay aad waxaad u gafaysaa hooyaday oo sharaf leh, Allah u naxariistee, la wada yaqaanay qofka ahayd. Minneapolisna ehelkan ku leeyahay la wada yaqaano. Aasaad aniga adoo noocaana oo beer family ah, khamro family ah, aad waxaad u gafay aniga familkeyga. Shamsiyariisay markay soo cabtay sida caadada ahayd, waxay u gaftay aniga qabiilkayga iyo jinsiyadeyda iyo hooyaday qabiilkeeda. Shamsiyariisay, adiga Maraykan xilligan hadda la joogo yaa ku dhiiban tahay mataqaanaa? Midgaanaa ku dhiiban tahay. Taas magaceeda waxaa waaye laba aabbaa leeda oo wacalaa tahay adiga. Shamsiyariisay caannimo iyo magac iyo waxbay ka sheekaysay. Shamsiyariisay, haddaad abaal leedahay, ilaan qofka wacalkaa abaal ma leh. Mas haddaa korsato adigu unbuu ku qaniinayaa. Qofka wacalkaa abaal ma leh. Xasuus yaraa ku gelinaa, Shamsiyariisay.
Heesiga anoo soo qaadaya kusoo caanbaxay, hadda xaa ka bedeli kartaa?
Heesiikay anoo qaadaya kusoo caanbaxay, xaa ka bedeli kartaa hadda? Shamso Bir af ku dish. Shamso, waxaad soo xasuusataa markii ugu horeysay after markii aan caankaa dhigay, markii ugu horeysay aniga adig aa kulanno. Soo xasuusa guriga Bashiir Hanuuniye, maxaa samaysay? Inaa igu soo cararta meeshaad hab isiin lahayd, inaad lugahayga ku dhegtay. Bashiir Hanuuniye weli waa noolyahay, waa joogaa. Inaad lugahayga qabsatay, aan lugta intaan kaala boodaa ku dharbaaxsho madax kaaga dhuftaa, ku dhaa, waryaa ceeb, aan hab ku siiyey, aan dhahay saan ha sameynin adoo samada ku jiro. Markaasaad gacanta intaad taagtay ragga meesha fadhiyaad waxaad tiri, "Fiiriya, ma ujeedid aniga aabba social media haddaan leeyahay, aabbeey waa kanaa." Markaasaan kugu dhahay, "Waryaa, waxaas jooji, waryaa, fariiso." Aad xishood aniga xishood igelisay. Waryaa, Waxaa tahay ninkii igu yidhi waa ooyey nolosheyda markii ugu horeysay ee i daawato 100,000 oo views ah. Waxay iga daawatay channelkaaga markaa reaction iga bixisay.
King CK oo aad aad u taageero oo taageerihiis aan ahay in uu macnaha reactionka soo bixiyey.
Adiga anaa ku dhalaba, reactionkayga aan kugu dhalay. Habeenkaa reactionkayga aan kugu dhalayay, aan reaction kaa bixinayay, gondhob inaa xirtay ahayd. Saa xilligan ey ma igu noqon lahayn oo ma igu soo jeesan lahayn. Madiino waxaa lagaaga yaqaanay Shibaa. Shibaa macnaheeda ma taqaanaa? Haddaydan fiirsan filimka Shibaa Wacal oo dadka waxaad ku dhihi jirtay, aniga aabbahay hooyaday markuu ur u yeelo i tuuray. Madiinaa lagugu haayay, kabarka maamacadaraa seexan jirtay, maqaayadda xiidna cuntaa lagaa siin jiray. Ninka raggaa rafaad iyo jab waa soo maraa, laakiinse adiga masaa tahay. Ninka raggaa rafaad iyo jab markuu soo maro waa kii yaqaana qofkii abaal u galay. Magaaladii dhammeeday abaalka kuu gashay ee shalay saas kuu waday markaad garaabaha ahayd, hoygaadana ahaa kabarka jaadka, magaaladii saas kuu waday aad kusoo kala qabato, waxaad tiri anaa idin cuno. Ma ninkaas anoo shaksiya abaalaan u galay aan abaalka sugay? Waxaa iga su-aala, shalay markaad maqaayadda xiin reereebka ka cuni jirtay, kabarka maamacadarna aad seexan jirtay, dadkan aad hadda laabta u garaacanaysid shalay intay jireen? Haddaan damco inaan adiga ku caayo, adiga dhan baaba caay ka samaysanba. Adiga dhan ayaa caay ka samaysan oo noloshaada oo dhanba waxay ka bilaabataa daroogo, waxayna ku dhammaataa daroogo. Magaaladan 8 beri adoo joogin Minneapolis alaamiyada lagaa qabanayay. Soo xasuusa habeenka walaasha ee taleefonka kugu soo hesha iPhone-ka, Snapchat locationka habeenka lagugu soo helaya, balaayada ka dharagta laamiyada Minneapolis Lake Street aad seexanaysay adoo dabagaab watoo qaawan aryaa.
No, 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 no.
Makaasaa aniga wax iga sheegaa oo nasab dhiban iyo sharafteyda ka hadlaya? Beer boy, bahashaan tankeeda cab, bahashaan yeesa kaa waalin, tankeeda cab. Midna aan kuu sheego, dad adiga kaa horeeyey ayaa aniga shaati qabiil ii gelin waayey. Rag adiga kaa horeeyey, kaa aftahansan, aa dhinac kasta intay iga soo galeen ee waxay iga soo saari waayeen qabiil hebel inaan caayo, aana u caayo ayaga dartood oo shaksiyaad ahaa. Adiga macaadallaahi, adoo beer boy ah oo gasac beera aad cabtid, adiga dhanba aad ku tabar tahay, sidee aniga aan ugu gafaa dad islaameed? Ani adaan kuu jeedaa. Waxaaba qalad igu ah aniga laftirkayga hadda, waxaa qalad igu ah inaan nafteyda sorry dhaha waayo. Saacadaan hadda kuu jawaaboyaa, waana ku qasbanahay inaan kuu jawaabo. Tan jawaab ilama aha, waxay ila mid tahay caasi aniga aan dhalay aan canaananayo. Shamsiyariisay, tan waa intro, intro waaye, documentaryga introgiisa waaye. Way soconaysaa. Maalin Ilaahay keeno waxaa qaadanaysaa ku dhawaad 15 minute, 20 minute oo canaan ah. Tan waa intro. Gabadheyda, waxaan waana kuu siinayaa oo maalin kasta markaa muuqaalka dhameeyana aan waana ahaan kuu siinayaa: fadlan daroogadan iska dhaaf. U kaadi intay u socotiin. Qaybta labaad filimka waxaad ku daawan laheedeen ciwaanka inaa idinsii sheegay, soo maaha? Caddeen isagoo live soo galay intuu cabay. Dabeecaddiisa waa taqaaniin. Ninkaa markuu cabo live uu soo galaa, sir dhan ma qarsado. Asoo calaacalaayo oo dhahayo saaxiibkii qaaliga qoftiida iga cunay ayaa daawan doontaan. Welibana ninkan cunuga uu dhalay wuu ka shakisan yahay. 2 isbuuc ka hor oo naagtiisa gacan uu qaadayay canugan xitaa ani waa ka shakiyey, ma eko.